Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta ka soo degay afar muwaadin Soomaaliyeed, kuwaasi oo kuwii ugu dambeeyey kadib markii saaka ay dhaqan gashay xayiraad lagu soo rogay garoonka diyaaradaha oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mamnuucday xalay saqdii dhexe, islamar ahaantana uu istaagay, kuwaasi oo la sheegay in laga keenay muwaadiniintani dalkaasi Talyaaniga oo ka mid ah dalalka sida weyn ugu faafaya caabuqa coronavirus. Muwaadiniintan ayaa waxaa ka mid ahaa askar leyli sargaalnimo loogu diray dalka Talyaaniga, waxaana ay saarnaayeen diyaaradda Ethiopian Airline oo dilimaadkan maanta Addis Ababa iyo Muqdisho keentay. Xubno ka mid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maalmahan ku howlanaa ama shaqo ka wada garoonka diyaaradaha ayaa la wareegay, waxaana ay lagu waramayaa in 40 qof la karantiilayo. Muwaadiniintan ayaa lagu hayn doonaa xarun ay diyaarisay wasaaradda caafimaadka muddo 14 maalmood ah, waxaana ay mari doonaan baaritaano caafimaad. Markaas kadib ayaana lasii dayn doonaa marka laga waayo caabuqa coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa hore ugu dhawaaqday inay xaqiijiyeen kiiskii ugu horeeyey ee coronavirus oo laga helay Soomaaliya, iyadoo laga helay qof ka mid ah dalka dibaddiisa kuwa ka yimid. Qofkan ayaa ahaa mid muddo lagu karantiilayay garoonka diyaaradaha ka hor intaan la xaqiijin in laga helay cudurkan. Si kastaba, dadka diyaaradaha la saarnaa qofkan ayaana laga warhaynin xaaladooda, waxaana jirta cabsi laga qabo in qaarkood uu qaatiyey ka hor inta aanan baaritaankan dhabta ah lagu samaynin. Sidoo kale, dadka diyaaradda saarnaa dadkii ayaa waxaa la sheegay dhankood aanay jirin karantiin Muqdisho ay ku mareen. Si looga hortaga arrimahan oo kale, islamar ahaantan loo yareeyay halista cudurkan, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay mamnuucday dhammaan duulimaadada ka imaanaya dalka dibaddiisa. Hase ahaatee, Etoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay noqonaysa mid jibinaysa arrimahaasi. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Garowe ee Puntland ka socday shir laga hadlaya arrimaha Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana shirkaasi saacadihii ugu dambeeyey laga soo saaray war-saxaafada nuxurkiisu intiisa badan uu ahaa mid lagu eedeynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nuxurka laga soo saaray ayaa ah warmurtiyeedkan qodobadii ka mid ahaa lix qodob, kuwaasi oo kale ah: 1, waxay eedeymo culus Puntland u jeedin doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkan. 2, waxay kasoo horjeedaa Puntland wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. 3, waxay taageero u muujinaysaa dowladgoboleedka Jubbaland. Waxay xaqiijinaysaa go'aanadii xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya. 6, waxay ku baaqaysaa in la ilaaliyo hanaanka federaalka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale, waxaa shirka watashiga ku casuuman dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada dalkaasi si loo xaliyo khilaafka labada dhinac, ayaa lagu yiri qodobkaas, waxaana uu ahaa ka ugu muhiimsan, balse ma jirto qodob kale oo warmurtiyeedkan lagu soo qaadi doono, kuwaasi oo u badan arrimaha gudaha Puntland. Warmurtiyeedkan oo waxaa la filayaa in markaasi la dhaqan geliyo, islamar ahaantana waxaa dhinaca kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni loogu baaqay inuu qabto markaasi kulan lagu heshiisiinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Axmedow oo ka mid ah maamulada dagaashan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo hadal ka jeedinayay warmurtiyeedkan arrimo la xiriira, ayaa wuxuu ugu baaqay madaxweyne Deni, islamar ahaantana u diray baaq deg deg oo la xiriira arrimaha dowladda iyo maamul goboleedyada. Wasiir Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan ayaa sheegay in ay ka codsanayeen madaxweynaha Puntland inuu gogol nabadeed u dhigo dowladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboleeda si xal wara looga gaaro arrimahaasi. Wasiirka waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in markaasi warmurtiyeedkan qodobada ka soo baxay noqon doonaan kuwa soo afjaray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya dowlad goboleedada. Waxaan rajo ka qabaa in khilaafka uu meesha ka bixi doono. Waxaan ka hanweynahay in shirkan uu wax walba soo afjari doono. Waxaan ka codsanayaa madaxweyne Deni inuu casuumaadda madaxa dalka iyo kuwa maamul goboleeda isku casuumo si xal looga gaaro arrimaha siyaasadda ee taagan. Khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Puntland iyo Jubbaland ayaa xoogeystay bilii lasoo dhaafay, iyadoona dib u doorashadii madaxweyne Madoobe ay arrintaasi noqotay mid cirka sii geysay. Waxaan dhowr jeer mar lagu baaqin dowladda inay xal ka gaarto arrimaha siyaasadeed ay taagan, waxaana sidoo kale arrimahaas ay noqotay mid ku guuldaraystay dowladda federaalka Soomaaliya inay xal ka gaarto. Weli wararkii maamul goboleedyada ayaan ku guudi jirnay. Beesha caalamka ayaa cadaadis ku saaraysa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay la hadlaan maamul goboleedyada dalka si loo dhameeyo khilaafka jira. Qoraal si wadajira wakiilada beesha caalamka ay ugu direen Villa Soomaaliya ayaa madaxda dalka looga codsaday inay daadejiyaan wadahadallo ay la galaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland si xal looga gaaro isfaham waaga ragaadiye dowladnimada abuuraynaya xasilooni darro siyaasadeed. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa ku baaqday inay muhiim tahay sidii ay isku fahmi lahaayeen maamul goboleeda dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo saldhig u ah in la gaaro halka la hiigsanayo oo ah doorasho qof iyo cod ah. Khilaafka dowladda iyo Jubbaland ayaa sii fogaanaya, waxaana meelaha qaar khilaafkaasi uu isku bedela dagaal kadib markii abaabul dagaal ka dhacay gobolka Gedo, halkaasi oo Jubbaland iyo dowladda ay ku dagaalameen. Markaana xiisadii u dhexaysay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo heshiis hordhaca laga gaaray.
Sirdoonada Soomaaliya iyo Kenya ayaa si hordhaca waxa ay heshiis ugu gaareen in la xaliyo xiisadda Beled Xaawo oo ay markaasi laba dhinac ku dagaalameen, tan iyo inta ay ka kulmayaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Sirdoonka Soomaaliyana wafdi ka socdo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii heshiis caynkaasi ay la soo saxiixdeen sirdoonka waddankaasi Kenya oo markaasi ay isku hayaan xuduudda labada wadan. Arrintan ayaa waxa ay tahay in Kenya ay barataareyso ama taageero u fidinayso hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo ninka baxsadka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka amniga Jubbaland ah Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Dagaal ka dhacay Beled Xaawo ayaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi ay ku dhowaatay xuduudda Kenya, islamaraantana gudaha u galeen Mandheera, taas oo walaac ka muujisay siyaasiyiinta Mandheera joogo, iyagoona sheegay islamaraantana ciidamada Haramcadi kuwa Gargar walaac xoogan ay ka muujiyeen Maraykanka iyo sidoo kale wadamo kale oo ku baaqay in ciidamadaas dib loo soo celiyay, halka Kenya ay cabasho u gudbinayso caalamka oo idil. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa markii ugu hore si cad u sheegay in dowladaha Kenya iyo Etoobiya aysan wadin danta Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale shaaciyey meelaha ay tahay in laga raadiyo xalka Soomaaliya, isagoona farta ku fiiqay dowladdu uu sheegay inay qayb ka noqon karto sida ay Soomaaliya uga bixi lahayd dhibaatada. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya ay noqoto Somaliland oo kale, islamaraantaana Soomaalida Kenya iyo kuwa Etoobiya iyo Jabuuti ay iska kaashan doonaan sidii dhibaatada looga saari lahaa Soomaaliya. Faysal ayaa waxaa kaloo uu xusay in madaxda hoggaanka dalka gacanta ku haysa ay awoodda isugu geeyeen sidii ay usoo qaban lahaayeen Somaliland, isagoo carabka ku dhuftay in wax tallaaba aysan u jirin gudaha Somaliland, balse la wado horumar Somaliland xaggaa la isaga riixayo. Arrinta Soomaaliya Kenya ma awoodo, Itoobiyana ma awoodo, waa arrin Soomaaliyeed, afarteeda kale ayayna u taagan yihiin, waana in ay iyagu dhexdooda isxaliyaan, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ah hogaamiyaha xisbiga Ilays ayaa isaga baxay madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin ilaa iyo lix xisbi siyaasadeed oo ku dhisan ama ka dhisan magaalada Muqdisho. Sida xogta aanu ku helnay, arrintan ayaa salka ku haysa khilaaf soo kala dhex galay hogaanka sare ee madasha oo isku fahmi waayey sida loo wajahayo doorashada soo socota iyo cidda tartamaysa. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble ayaa maalimihii ugu dambeeyey laga dhex arkiyey ama laga dhex arkin kulamada madasha xisbiyada, waxaana uu ka baaqday shir madasha xisbiyada qaran ay ku yeelan lahaayeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Warar kale oo aan la hubin ayaa sheegaya inuu jiray khilaaf u dhexeeya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, kaas oo laga yaabo inuu sii fogeeyey aragtida la aas-aasay ee xisbiga. Madasha xisbiyada qaran ayaa la aas-aasay sidii mowqif adag loogu istaagi lahaa khilaafka dhanka mucaaradka xaggooda ay kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada amniga ee Puntland ayaa howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso, howlgalladaas oo amniga lagu xaqiijinayay. Saraakiisha ciidamada BSF ta Puntland oo howlgalkan hogaaminaya ayaa waxay sheegeen in howlgalkaas ay ku baadigoobayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo lagu tuhmayay inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Boosaaso. Ciidamada amniga Puntland waxa ay labadii habeen ee lasoo dhaafay ka wadeen gudaha Boosaaso howlgallo lagu xaqiijinay amniga. Howlgalladaas weli waa ay socdaan, lana hortegayo falalidii ku argixisada, ayaa lagu yiri. Sidoo kale, warka ciidamada ammaanka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen tiro dad ah oo lagu tuhmay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish oo mararka qaar weerar ka geystay gudaha magaalada Boosaaso. Weerarkii ugu dambeeyana shalay uu dhacay. Ugu dambeyn, waxa ay ugu baaqeen shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inay la shaqeeyaan ciidamada, iyagoo soo bandhigay lambaro lagala shaqayn karo. Magaalada Boosaaso iyo deegaanada ku dhow waxa ay mararka qaar weerar ka fuliyo iyo dalalba oo loo geystay mas-uuliyiinta ugu sareeyo ee Puntland, Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo Soomaaliya ka dagaalama. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisa laga mamnuucay inay galaan dadka ajaanibta ah ee marka laga reebo muwaadiniinta Maraykanka iyo dadka haysta deganaansho joogto ah ee waddankaasi. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay xakameynta fayraska corona. Shirkadaha diyaaradaha ayaa lagu amray inaysan geyn waddankaasi dad lagu arko calaamadaha cudurkan, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Justin Trudeau. Waxa uu ku dhawaaqay in go'aamadan uu dalkiisa qaatay ay ku wargelinayaan hogaamiyayaasha dalalka G7 ee isla dhexe iskaashiga. Xilli fayrasku sii faafayo ayaa dunidu waxay muujinaysaa qaladhaan, ayuu yidhi Justin Trudeau. Ra-isul wasaaruhu wuxuu sidoo kale ka dhawaajiyey in tallaabadan ay ka qayb qaadan doonaan badqabitaanka dadka ku nool waddankaasi Canada.
Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta ka soo degay afar muwaadin Soomaaliyeed, kuwaasi waa kuwii ugu dambeeyey kadib markii saaka ay dhaqan gashay xayiraad lagu soo rogay garoonka diyaaradaha oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mamnuucday xalay saqdii dhexe, islamar ahaantana uu istaagay, kuwaasi oo la sheegay in laga keenay muwaadiniintani dalkaasi Talyaaniga oo ka mid ah dalalka sida weyn ugu faafaya caabuqa coronavirus. Muwaadiniintan ayaa waxaa ka mid ahaa askar leyli sargaalnimo loogu diray dalka Talyaaniga, waxaana ay saarnaayeen diyaaradda Ethiopian Airline oo dilimaadkan maanta Addis Ababa iyo Muqdisho keentay. Xubno ka mid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maalmahan ku howlanaa ama shaqo ka wada garoonka diyaaradaha ayaa la wareegay, waxaana ay lagu waramayaa in 40 qof la karantiilayo. Muwaadiniintan ayaa lagu hayn doonaa xarun ay diyaarisay wasaaradda caafimaadka muddo 14 maalmood ah, waxaana ay mari doonaan baaritaano caafimaad. Markaas kadib ayaana lasii dayn doonaa marka laga waayo caabuqa coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa hore ugu dhawaaqday inay xaqiijiyeen kiiskii ugu horeeyey ee coronavirus oo laga helay Soomaaliya, iyadoo laga helay qof ka mid ah dalka dibaddiisa kuwa ka yimid. Qofkan ayaa ahaa mid muddo lagu karantiilayay garoonka diyaaradaha ka hor intaan la xaqiijin in laga helay cudurkan. Si kastaba, dadka diyaaradaha la saarnaa qofkan ayaana laga warhaynin xaaladooda, waxaana jirta cabsi laga qabo in qaarkood uu qaatiyey ka hor inta aanan baaritaankan dhabta ah lagu samaynin. Sidoo kale, dadka diyaaradda saarnaa dadkii ayaa waxaa la sheegay dhankood aanay jirin karantiin Muqdisho ay ku mareen. Si looga hortaga arrimahan oo kale, islamar ahaantan loo yareeyay halista cudurkan, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay mamnuucday dhammaan duulimaada ka imaanaya dalka dibaddiisa. Hase ahaatee, Etoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay noqonaysa mid jibinaysa arrimahaasi.